Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaal cusub mar kale aan ku kulmayno qeybaha kala duwan aynu ku leenahay warbaahinta Ayatiin ee pageka iyo YouTube-ka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta muuqaal yaroo kooban Somaliland iyo dadka caanka ah ee baraha bulshada ka difaaca xidhiidh noocee bay leeyihiin. Somaliland dadka baraha bulshada ka difaaca ma mushahar bay siisaa? Aqoon ma u leeda? Mas-uuliyiinta dowladdu ma la socdaa? Shaqaday qabtaan ma loo ogyahay? Maxay qaabilsan yihiin? Aniga inta ogaalkayga ah ayaan doonaya inaan ka hadlo. Dadkaa u go'ay difaaca qadiyadda Somaliland ee habeen iyo maalinba u taagan runtii waa dad isu xilqaamay iskood iyagu. Waa dad iskood iyagu isu xilqaamay. Waa dad iskood isu xilqaamay oo waxa weeye aanay dowladdu ka warhaynin. Tusaale ahaan intaan u aqaano dadkaas, marka Somaliland ay difaacayaan waa la jeceli. Marka ay khaldamaan ee khalad ka dhaco, ee qalad ka dhaco ama ay baahdaan dhibaata soo gaadhana cidima taqaano. Tusaalooyin cadcad ayaan idinla wadaagaya. Ninka la dhaho Waridaad waa nin qadiyadda Somaliland ku suntan aada u difaaca. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa arrinuun si noqdayoo hadal baa ka tegayo, arrin baa soo food saartayoo waynu ogeenoo baraha bulshada sidii loo jiijiiday iyo sidii looga falceliyay waynu ogeyn. Inantaa la dhaho Nimca Daraja halkaa saaran waa inan iyana ku suntan qadiyadda difaaca Somaliland. Mar walba iyadoo difaaca Somaliland aragnaa, haddana badan iyadoo xukuumaddu eryanayso ayaynu aragnaa. Waxay ku qabtay iska daayay. Ilka Case ninka la dhahdo ee isla jananka ka soo hadla inta badan waa nin isna inta badan u gudobaysan oo u gooni socda difaaca qadiyaddaas. Wuxuuse ku qabo ogaalkayga ma ogi. Waayahay, xalay toole ama habeen hore waxaa hadlayay nin la dhaha ninkii Xaaji Basri Abaan Cabdilqaadir oo xanuun soo food saaray, Allaha caafiya. Waxa uu ka hadlayay duruufo soo food saaray, cid ka gacan qabatay iyo cid wax ka tartay iyo cid gacan siisay midna ma jir. Xukuumaddii uu markaa martida u noqdayna ogaal badan markaas kamuu helin oo waxa weeye xanaan badan kamuu helin. Waxaan arkayay qolo suti gaashaan la idhaahdo oo qaranka waxa weeye wax badan ku laqiiqda kulli anuusan aaminsanahay oo lambaradiisa meelaha dhigayso la caawiya. War waxa weeye nin aan caawin u baahnayn oo duca ka codsaday reer Somaliland, daryeelna wuxuu ka codsaday xukuumaddiisii. Hadeeg, ducana wuxuu ka codsaday dadka reer Somaliland, daryeelna wuxuu ka codsada xukuumaddii uu waxa weeye dee uu doortay ee uu muwaadinka u ahaa. Hadduu dee doonaya Facebook la dhigo oo meelaha la jijiido, dee masaajid buu ka kici lahaa, ama kiisa oo waxa weeye boqolaal kun oo qof ku xidhan tahay ayuu halkaa intuu lambar soo dhigo odhan lahaa waar isoo caawiya. Laakiin wuxuu nagu yidhi ii duceey, wuxuu ii duceey. Qarankii iyo dowladdiisiina daryeel buu ka codsaday. Marka horta marka hore mawduuceen waa labadaa qodobe, dadka difaaca ama qadiyadda Somaliland u go'ay ee warbaahinta ah waxa xukuumadda ogaalay ka hayso ma jirto. Waxaana dad kaloo meelaha yaacayo lamaagayo la eryanay. Markay dadkaasi markay qaldamaan oo qura ayay xukuumaddu aragtaa. Inta ay saxan yihiin badana majority inta ay saxan yihiin lama arko. Waxaan soo jeedin lahayn daryeel fiican loo fidiyo, dadkaa laga warhayo oo ogaalkooda la lahaado. Dadka reer Somaliland waxaan soo jeedin lahay waa dadka markay qadiyadda ka hadlayaan iyo difaaca dalkan waa jeceshi, aad iyo aad baa u jeceshi. War markay duruufaysan yihiin, dhibaataysan yihiinna jeclaada. Marka qalad ka dhacay waa bini aadani uu qalad ka dhacana u dulqaata. Haddiise marka ay duruufi ku timaadana aad gacan qaban weydaan, markay qalad ka dhacana aad bur saxarada daba qaadaan, marka ay qadiyadda ka hadlaana sacabka u garaacdaan, dee waxa weeye dadkaa maydin wada ahaanine, waxa weeye waxba inaga qaldane, wixii inaga qaldanaya saxno. Dad baad arkaysa laleeyahay maxay Somaliland qadiyadeeda uga hadli waayeen, maxay u difaaci waayeen, maxay muuqaal uga soo duubi waayeen, maxay ugu doodi waayeen, maxay barahooda bulshada u haystaan, maxay afka u xidheen. Waxay og yihiin oo ay ogaalkeeda hayaan. Dee waxa weye qof halkan buu ka yimi muwaadin, afka kama aha, halkan kama aha, ee ka bartan ka ah bartana ka noqday, afka iyo laabtaba ka noqday.
Haddii uu ku qaday, dee waxa weeye dad fara badan laabtu bay ka ahaanayaan, afkoodana waa iska haysanayaan, ummaddana waxbay la qabayaan. Marka dadka warbaahinta ku jira ee qaranka difaaca ee ku suntan, kolley xukuumaddu cid unbay warbaahinta lacag ku siisaa, cid uunbay ku maalgelisaa, cid uunbay qarashaad ku siisaa, cid uunbay gacan ku siisaa. Ciddaasna cid ku filan maaha, ciddaasna cid hee ku filan maaha. Waa ciddaa waxa weye kaalintooda ay bannaan tahay. Waxaa laga yaabaa kuwa qaylinayaan inay qatan yihiin, kuwa aan qaylin oo iska habi ah oo aanan aqoona ay mushaaharaad ku qaataan, ahee mushaaharaad ku qaataan. Waxaase muhiima uun waar bal waxbaa siinine, marka duruufa yimaadaan u idiin soo baahdaan dadkaas si wacan u qaabilow. Intaasuma kula dardaarmayo inuu xukuumadda wax kale kula dardaarmi maayo, oo bal markay idiin soo baahdaanu si fiican u qaabilo oo dee weji wacan oo waxa weeye dhigaalkeeda abaalkeedu yahay dee ku qaabila. Markay qaldamaanba weydinkan ogaanaya daba cararaya, weydinkan u hanjabaya, weydinkan soo xidhaya la socda. Markuu wanaagga wadana dee la socda uu mahad celiye, wax taadaan mahadsantihiin, horu socda. War muuqaalkan intaasuu ku koobay saaxiibayaal, tan iyo nooli kulanta isma dhaafno. Muuqaalka hadduu kusoo gaadhay share garee, channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, haddaad hore noo joogtay muuqaalka share garee, aragtidaada commentiga ku muuji. Waxau leeyahay dadka difaaca qadiyadda Somaliland ee dhalinyarada ah ee baraha bulshada ku jira kor ha loo qaado. Shacab ahaan haddii macal dowladdu aanay dee waxa weeye taageero siiyeen ka sii jeedo, war shacab ahaan niyadda u dhiso. Anigu Cabdiraxmaan baan ahayo, dadka waxa weeye xukuumadda wax kaga doonayna maihi, kuwaa qadiyadda u go-ayna way iga fiican yihiin maihi, anuguyo way iga fadal dheereeyaanoo anugu kama soo hadlo, waxna kama soo duubo inta badan, balse warbaahinteedu qayb bay ka tahay, warbaahinteedu qayb ayay ka tahay. Laakiin waxa weeye warbaahintu baan ugu deeqay, anugu kuwa afgooda haysta baan u badana. Laakiin kuwii waxa weeye hadlayey ee godobaysnaa ee dhagaraysnaa war laga warhaya baan leen, oo kuwa maanta ragga qaarada dhulka mari kari lahaa, Somaliland dartooda mari kari lahaa. Marka haddii xukuumad ahaan laga warhayn weydo oo ay dowladdu dayacdo, waxaan soo jeedin lahaa war shacab ahaan aynu dhalinyarada u taageerno, shacab ahaan aynu u garab galno. Qof kasta oo beejkiisa ku difaaca qadiyadda iyo calanka iyo dowladnimada, haddii aan dowladnimo wax lagu siinaynin aynu shacabnimo ku taageerno. Cidda koowaad ee lambar wanka ah ee diyaara in la taageerana waa aniga. Gurya u dhisi mayno, baabuurra u iibin mayno, balse duruufahooda nololada kale haddii aynu wax ka qaban karno innagoo isku duuban oo aan magacyo kale lahayn oo reer Somaliland oo qurbajoog iyo qorbajoogba ah, aynu sidooda u taageero. Anigu dadkaa noloshoodan ka warhayaa, dhammaantood saaxiib dhow baan leeyahay, duruufahooda gaarkaa baan aqaanaa, intooda badan wax baan wada duubnaa, intooda badan ogaal baan u ahay, hadhaagoodaan ogahay, hantigoodaan ogahay, aaminsanaantooda qadiyadeed baan ogahay. Nina dhuunu kugu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Dhammaan dadka aan xaadiriya ama dhalinyarada baraha bulshada ku jirta reer Burcaba ha u badnaadaan, kuwaan xusay iyo kuwa aanan xusinba ee aad idinku garanaysaan ee aniga aan hilmaansan haddaan aan hilmaamay, dhammaantood waa dad kaalintii dowladeed iyo kaalintii shacab baa inaga hayn, laakiin inoo gudobaysa. Aynu kor u qaadno, aynu soo dhaweyno, aynu moraalka u hagaajino, aynu idhaahna keep going, horu socda, shaqadan wada. Aad iyo aad baa idin salaam insha Allah saaxiibayaal, isma dhaafno, nooli kulantee tan iyo barnaamijkan intaan ku kulmayno. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.